Jiho kaga duqeeyeen deegaanka la yidhaahdo Xayo Tufaax, dhanka bari ee magaalada Gaza. Ciidanka Israa'iil oo markaa la sheegay in ay halkaa u direen diyaarada helicopters ah si ay u daabulaan dhaawacyada ka dhashay weerarkaas. Haddaba xaaladda Gaza barnaamijkan idinkugu hayaa. Trump iyo Netanyahu oo goordhow telefoonka ku wada hadlay, arrimo xasaasiyana ka hadlay. Aqalka Cad ee Maraykanka oo sheegay xilliga ay bilaabanayso iyo xilliga ay dhammaanayso booqashada Donald Trump bisha May ee soo socota uu ku tegi doono saddex wadan oo ku yaala dalalka Khaliijka. Dhanka kale, madaxweynaha Turkiga ayaa u yeeray ra-iisul wasaaraha Bakistan, maadaama Bakistan ay tahay dowladda keliya ee Islaam ah ay haysata hubka nuclearka, inay ka arrinsadaan sidii laga yeeli lahaa dhibaatada iyo mushkiladda haysata reer Gaza iyo sidii ay isaga kaashan lahaayeen in gargaar si qasaba lagu geeyo Gaza. Haddaba xaaladaasu siday wax uga bedeli doontaa xiisadaha ka jira gobolka? Barnaamijka ayaan iyana ku faahfaahin doonaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena caawa idinkugu haynaa. Inta aan ku jirno wixii warar ee soo kordhana waan idin waxaynu ku hormaraynaa, intaynaan qodobada muhiimkaa u gudbin, arrinta ku saabsan Gaza iyo weliba teendhooyinkii dadka reer Gaza ay ku jireen oo dadka Soomaalida ah ay bil walba lacagaha u diri jireen si qoysaska loo gacan qabto, iyadoo xaaladdu ay markan aad u liidato oo dhan walba ay dhibaato ka haysato dadka reer Gaza. Haddaba qadka telefoonka waxaanu ku wareysanaynaa Sheekh Cabdilxayi oo isagu oday u ah guddida gurmadka howlahaas ka shaqaysa oo dadka Falastiiniyiinta gurmadkooda Soomaalida ka aruurisa oo markaa la wadaagta. Marka Sheekh Cabdixayi waxa uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho. Sheekhana, waa ku salaamaynaa mar kale. Waxaad nooga warantaa xaaladdu halkee maraysaa muddooyinkan, qoysaskii dadka Soomaaliyeed ay kaalmaynayeen ee reer Gaza ahaa, warkoodana siiya, halkee wax marayaan iyo teendhooyinkii iyo howlihii? Waa tahay. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa la joogaa xilligii dadka Soomaalida ah ay ururinayeen lacagaha loogu talagalay Gaza iyo shacabka masaakiinta ah. Marka fariinta aad dirayso adoo ka faa'iidaysanaya fursadan aynu ku siinay maxay tahay? Waa tahay, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Sheekh Cabdixayi ayuu kaasi ahaa. Dadka doonaya inay Sheekh Cabdixayi la xiriiraan, telefoonkiisa meesha ayuu ku qoran yahay oo markaa halkaa ayaynu ku qornay sidaad arkayseen markuu hadlayay, telefoonkii hoostiisa ku qornaa. Telefoonkaas ayaad ka wici kartaan Sheekh Cabdixayi. Sheekh Cabdixayi, waa mahadsan tahay. Waxaynu u gudbaynaa xaaladda magaalada Gaza iyo wararkii ugu dambeeyey. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa galabta. Waxaa la sheegay in hoobiyayaal raaxada looga qaaday ciidamo ishabeynayay oo Israa'iiliyiin ah deegaanka la yidhaahdo Xayi Tufaax oo ku yaala bariga Gaza.
Jabhadda la yidhaahdo Saraayal Qudus ayaa waxay sheegtay inay hoobiyaha dhumucdiisu tahay 60 ay ku garaacday fariisin ay joogeen ciidanka Israa'iiliyiinta, iyagoo weliba hoobiyaha ka ridayay meel ku dhow halka ay joogaan, taasoo markaa la sheegay in khasaaro xoog leh ay ciidanka Israa'iil soo gaarsiisay. Ilaa maqribkii caawa diyaaradaha waxay halkaa ugu degayeen si la sheegay in ay ka qaadayeen dhaawacyada askartii wax ku noqotay hoobiyayaashii lagu garaacay halkaas. Xaaladda Gaza way kasii daraysaa marba marka ka dambaysa, kooxaha muqaawamaduna mar walba taagtiig cusub oo ay wax ku yeeli karaan ciidanka Israa'iil ayay la soo baxayaan. Waxaa telefoonka ku wada hadlay goordhaweyto madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Haddaba dhowr arrimood oo muhiima ayay ka hadleen sida warbaahintu ay sheegayso, laakiin arrinta ugu muhiimsan ee Trump uu usoo wacay ninka layidhaha Netanyahu waxay ahayd inuu bal yidhaa: "War isdeji, warqadaha ay soo dirayso Israa'iil Aqalka Cad waa buuxsamaa lagu leeyahay. Arrinta Iiraan annaga haddaanan ka gelaynin, maaragtay, dhinac ka fariisanaynin Maraykanka oo aan wax ka ogaanaynin, waxaan u malaynaynaa inaad tanaasul badan samaynaysaan. Kan qayladooda baxaysa maalmahan oo maxaa idinka galay Maraykan iyo Iiraan? Maya, maya, annagu inaan ogaanaan rabnaa," say ulahaayeen. Marka hadda ninkan Trump waxaa leeyahay marka ugu horreysaba wuxuu kala hadlay arrinta Iiraan. Wuxuu yidhi: "Isdeji, waxba ha welwelin, wax walba wanaagay ku dhammaan doonaan. Wax idinku dhibaato idinku ah annagu ma soo qaadaynee, adinku jooga meeshiin." Ninkii marka xoogaa waxaaba ku dhacay welwel aan caadi ahayn, armay Iiraaniyiintu nimankan maaragtay wax badan ka dhammaystaan, qayladoodaa baxaysa. Marka Trump marka wuxuu leeyahay: "Isdeji, sheekadu maaragtay xoogaa maaragtay saad u malaynaysa ma wax dhibaato ah oo arrinkaa idinka soo gaarhay ma jiraan." Dhanka kalena waxaa leeyahay waxay ka wada hadleen dhowr arrimood oo muhiima, xaaladda Israa'iil gudaheeda xataa ka taagan iyo ishaysadkan iyo wareerkan taagan waa laga hadlay. Waxaa sidoo kale ay ka wada hadleen, inkastoo tafaasiil badan aysan kasoo bixin, arrinta maxaabiista Gaza lagu haysto sidii loo soo dayn lahaa, dagaalka Gaza. Dhowr arrimood ayay ka wada hadleen ayaa laleeyahay, inkastoo tafaasiil badan aan laga hadlin. Waxaa keliya xoogga la saaraya ahayd arrinta Iiraan oo Netanyahu oo kooxdiisu ay aada uga walwalsanaayeen. Haddaba dhanka kale Iiraaniyiintu waxay leeyihiin kulankii berito oo Arbaca ah qolooyinka guddida farsamada ay kulmi lahaayeen in markaa dib loo dhigay, inkastoo tafaasiil badan aan la sheegin. Laakiin kii Sabtida soo socda oo Cumaan ka dhacaya oo maaragtay wasiirka arrimaha dibadda Iiraan iyo ninka ergeyga Trump way ballansan yihiin, wax isbedela lagama sheegin oo halkaa ayay hawshu ka socon doontaa. Dhanka kale Aqalka Cad ee wadanka Maraykanka ayaa wuxuu sheegay goor dhaweyto war ku saabsan safarka Donald Trump uu ku tegi doono gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan Khaliijka. Haddaba waxaa la sheegay 13-ka bisha May ilaa 16-ka bisha May madaxweyne Donald Trump inuu booqan doono Sacuudi Carabiya, Qatar iyo Imaaraadka, isagoo kala xaajoon doona arrimo gaar u ah dalalkaas iyo Maraykanka iyo arrinta guud ee gobolka iyo xaaladda Iiraan, Gaza iyo arrimo kale inay ka wada hadli doonaan. Maxadada ugu horeysa safarkiisa waxa uu ku tegi doonaa Sacuudi Carabiya. Waa tii markii xukunka uu yimid uu yidhi: "Sacuudi Carabiya hadday bixiso intaasoo bilyan oo dollar, waxaan tegi doonaa safarkaygii ugu horreeyey ee aan Maraykanka ka baxo." Isla Sacuudiga lacagtii ayuu meel saaray, isaguna hadda safarkiisii ugu horreeyey ayuu ku tegayaa Sacuudi Carabiya. Haddaba hawshaasu halkaasay baraysaa. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa sheeko cajiiba oo ku saabsan Turkiga iyo Bakistan oo wadaxaajood aada muhiim u ah ku leh wadanka Turkiga. Ra-iisul wasaaraha Bakistan oo lagu casuumay Turkiga, arrinta Gaza waxa ay ka yeelayaan iyo xayiraada Israa'iil ay ku hayso dadka muslimiinta ee dhibaataysan, maadaama Bakistan ay tahay dalka keliya ee Islaama ay haysta hubka nuclear. Casuumaad rasmiya ayaa loo fidiyey ra-iisul wasaaraha wadanka Bakistan, ninka la yidhaahdo Shahbaz Shariif. Waxaa u fidiyey Rajab Tayib Erdogan, madaxweynaha Turkiga. Ajandayaal muhiim ah ayay ka wada hadlayaan sida warbaahinta Turkigu ay qorayso, waxaana ugu weyn Cilaaqada labada dowladood iyo arrinta Gaza. Erdogan wuxuu doonayaa in dowladaha waaweyn ee Islaamku ay markaa sameeyaan cadaadis weyn oo ay saarayaan Israa'iil oo ku saabsan sidii gargaarka loo gelin lahaa Gaza. Arrintan waxay ka dambaysaa la leeyahay kadib markii dhowaan wafdi ka socda Xamaas ay la kulmeen wasiirka arrimaha dibadda Hakan Fidan ee Turkiga iyo weliba ninka maaragtay sirdoonka u qaabilsan Turkiga, Ibraahim Qalan. Waxay u sheegeen inaan Turkiga maahana cid kale aanay heli karin oo arrintaa xoog saari karta. Dadkii gaaja u dhimanayaan, dabo la-aana jirta, dhibaataa jirta. Marka wax kasta in Turkigu ku qaadato oo arrinkaa la hirgeliyo oo dadkaa gargaar la gaarsiiyo, Maraykanku ay kala hadlaan, cid kasta kala hadlaan. Marka waxaa leeyahay madaxdii ay la kulmeen Xamaas waxay u gudbiyeen Rajab Tayyib Erdogan. Erdoganna durbaba wuxuu bilaabay olole ballaaran oo dowladaha waaweyn ee Islaamku ay markaa ka arrinsanayaan sidii ay u geyn lahaayeen raashin iyo dawo dadka ula gaari lahaayeen. Marka hawshan waxay ka socotaa leeyahay caawa wadanka Turkiga oo shirka xasaasiga ah waxaa leh Bakistan ra-iisul wasaaraheeda iyo waxaa maaragtay iyo Rajab Tayyib Erdogan iyo wafuudda. Arrinka ayaa laga arinsanayaa dowladaha kale ee loo kaashan doono sida ay xaalku noqon doono. Erdogan wuxuu isku dayi doonaa markan in bal xaalada badbaado loo helo dadka reer Gaza oo runtii arrintu ay aada uga xun tahay. Xamaasna ay u sheegatay Turkiga in wixii karaankiisa ah oo awoodiisa uu arrinkaa wax ka qabto. Haddaba waa arki doonaa wixii warar ee kasoo baxa, barnaamijyada dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Barnaamijkaygii caawana intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Fadlan barnaamijka like garee oo share garee, fakari aragti waxaa haysana noogu reeb qaybta. Nabadgelyo.